Anu ganacsadaanahay, ma jecli inaan halkan imaado, laakiin dhiiggaygaanu shubayaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Waa madal kulmisay in ka badan boqolaal iyo boqolaal bulsho oo ka mid ah taageerayaasha labada murashax ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee kala ah Professor Mursal Muuse Ibraahim oo ah murashax gole baarlamaan astaantiisuna tahay Maroodi, iyo Doctor Radwaan Maxamed Cismaan oo ah murashax gole deegaan oo astaantiisu tahay 204. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si milge iyo maamuusle loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Sow. Waxaa kala soo qayb galay xafladda taageerayaasha murashaxiinta gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haweenweyno tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda.
Kulmiyay ka sharaxan yihiin xisbiga Kulmiyana xildhibaanada iyagoo ka koobanba haddana dhexdooda uu tartan adag ka dhacaya. Marka waxaynu u baahannahay sidaa maanta aad hoolka u soo buuxiseen, sidaa maanta aad awooddiinna u muujiseen. Waxa uu codku baxayaa waa 12 saacadood oo keli ahaata, waa 6da ilaa 6deeda weeye. Markaa waxaynu u baahannahay waa maalin adag, waa maalin hadceeddu kulushahay, waa maalin kuyugu adag yahay, waa maalin u baahan sabir iyo dhabar adayg iyo dulqaad iyo inuu qofku adkaysiu la yimaado, taasuu codkiisa ku bixinaya.
Halkan waxaan ku fadhinaa shan beelood. Shantaa beelood waxaa musharax u ah labadaa xildhibaan ee aad arkaysaan. Maalin khayryadaasaa la iskugu tegaya haddaa la yidhaaho, dee waa isku habar wacanaynaa insha Allah, oo dacuududeennaan halkaa geynaynaa, ku muujinaynaa. Maalinta labaadna ee aan leenahayna waxa weeyaan xaafadihii aan kiraysannay ee xarumaha inoo ahaa ayaa la iskugu tegi doonaa.
Maalinta codka ayaa inoo ballana. Waxa weeyaan inta hore waa odoros. Maalinta codka sidaan maanta u soo buuxinnay, walaalayaal, aan maalinta codkana u howlgalno.
Kolkaad iyaga soo saartaan, magiciinni wuu jiraya, wuu soo baxaya. Maalintaa inaan codkeenna dhiibno oon u hagar baxno oon u dhididno oon u daallo, saw diyaarumahin?
Waa nimankii labadaa kursi een u dooranayno u qalmayey. Waa nimankii maanta haddii la weydiiyey yaad noqon lahayd laygu idhaahdo, waa nimankii aan noqon lahaa.
Codka ma siinaa? Ma ballanbaa? Anu ganacsadaanahay, ma jecli inaan halkan imaado, laakiin dhiiggaygaanu shubayaa.
Islaanta seexata ee inamada seexisa ee hablaha seexisa taraa maxay ka galay xildhibaanku maanuu ii shaqaynayaa, naagtiisu masaariifta siinayaana way ka dhacdo. Wax alaale waxay haysataa ma jirto. Waxaan leeyahay dumarka carruurta kiciya, waxu sheega, hagaajiya, u hagaajiya, safka hore ugu dira, quraacda u sameeya, guubaabiya. Inanku wuxuu yahay u sheega, inantu waxay tahay u sheega.
Maalintaa codbixinta waa inaynu u dulqaadannaa cadceedda iyo milicda, waa inaynu u dulqaadannaa, waa inaynu noqonnaa kuwa masraxa ku soo kal lahaa, meesha codbixinta kuwa ku soo kal lahaa waa inaynu noqonnaa.
Waxaan leenahay haddaan nahay dhammaan bulshada ku nool Boorame, waan idin doorannay, waana idiin codayn doonnaa.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi taageerayaashooda ka hor hadlay murashaxiinta kale ah murashax gole baarlamaan Professor Mursal Muuse Ibraahim iyo murashax gole deegaan Doctor Radwaan Maxamed Cismaan, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Waynu ognahay dowladnimadu waxay ka unkantaa waa saddex: waa golo la yidhaahdo golaha sharci dejinta, golo la yidhaahdo golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Hadda halkaan ku socdaayo waxa weeye golaha sharci dejinta weeye. Inaan idinku mateli doono aqalka lagu dejiyo shuruucda, laguna falanqeeyo, laguna ansixiyo miisaaniyadda, lagula xisaabtamo xukuumadda wasaaradaheega, laguna dheelitiro dowladnimada. Inaan kula xisaabtamo xukuumadda siday u waajahayso baahiyaadka guud iyo kuwa gaarkaaba ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyaadka siyaasadda. Bulshada gobolka Awdal baahiyo ay tabanaysaa jira. Walaalayaal, baahidaasi ama tabashadaasi tabanayaan bulshadeennu maaha wax hal mar qalloocday, maaha, waa wax muddo soo qalloocanaya weeye. Walaalayaal, insha Allahu tacaala haddii aan halkaa codkeenna maalintaa insha Allah aad ku hubsataan oo halkaa golaha sharci dejinta inoo fadhiisto, waxaan ballan qaadi doonaa In wixii sharci ku qaldamay sharcigiisaan ku saxo.
Hankayga koowaadi in magaaladaasi aan hagaajiyo, aan maamul wanaagsan u abuuro, aanan insha Allahu tacaala Ilaahay waana u garab geli doonaaye aan ka dhigno magaalooyinka ugu wanaagsan Geeska Afrika nolol ahaan iyo dhan walba. Insha Allahu tacaala himiladeenu waxay ka bilaabmaysaa si qof kasta oo muwaadinoo reer Boorami uu xuquuqdiisa u heli lahaa, cashuurtuu bixiyana faa'iidadeeda uu dareemi lahaa, ee aanan jeebab gaara laga buuxsan. Maalintaan heelkaydii ka baahannahay waa 31-ka May, maalintaan la codaynayo. Waxaan rabnaa in qof kaadh haysta oo habsaama ama codayn waayay uusan jirin totally.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.